Shir jaraa'id oo uu maanta qabtay xildhibaan Cabdinaasir Jaamac Xoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac ayaa uu xildhibaanku kaga hadlay waxyaabihii dhaliyey khilaafkii doorashada golaha deegaanka degmada Saylac. Dhinaca kale, wuxuu eedayn ballaadhan u soo jeediyey xildhibaanka beesha Ciise ee golaha wakiilada ka tirsan, Mister Cali Aareeye, oo xildhibaanada cadaadis ku saaray inay iscasilaan, wuxuuna ugu baaqay xildhibaanku inuu iscasilo isagu.
Tartan baa dhacay, rag baa tartamay. Tartankii cidna way guulaysatay, cidna way guuldaraysatay. Waxaan leeyahay anig ragga soo baxay waxaa looga baahan yahay inay hawshii qabtaan loo doortay ee ummadooda u igmatay ee golaha deegaanka ahayd. Kuwa hadhayna waxaan leeyahay, walaalahayow, brobogandaha iska daaya, 5ta sano iska suga, waqtigiina waad qaadan doontiin sharciga ah, iyagoo dadku walaalaa, iyagoo mid qudhaata ah, iyagoo hadaf qudhaata ah. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aanu qabanno, waxaanu diyaar u nahay inaanu qabanno hawshii ummaddu ay noo soo igmatay ee aanu u dhaaranay. Afarta kalena waxay dhaaran doonaan 12-ka bisha. Ee kuwa brobogandaha wada ee hawshan maanta Ciise meesha uu gaadhay gaadhsiisay, ee goortida iyo baarlamaanka weli dhex fadhiya, ee xilkii ummadooda iyo dadkooga iyo beeshooda dayacay, waxaan leeyahay ha iscasilaan, ha iscasilaan. Way ku fashilmeen hawshii loo igmada, way ku fashilmeen. Wax kastoo beeshu ay u baahnaydna iyagaa dayacay. 20 sana ayay halkaa fadhiyaan, wax alla waxay qabteenna ma jirto. Waa kuwa maanta annaga iscasila leh. Markaad iscasishiin ee aad markaad iscasisiin ee aada muujisiin in aad ku khasaarteen 20kii sannadood eed hor fadhideen beesha, ayaan anaguna iscasilaynaa. Diyaar baanan u nahay, waana ninii ballan qaadaynaa. Laakiin brobagandaha ka daaya beesha, wax alla waxaad u haysiinna ma jirto. Inigaana dayacay toddobadan xubnood inay soo baxaana sabab iyagaa u ahaa, iyagaa xisbiya soo horkacay, iyagaa toddoba xisbi soo horyaacay, iyagaa wax alla wixii hadaf ahaa ee reerku lahaa iyaga ayaa duway. Waxaana u horeeya ninkan Cali Macalin la yidhaahee Ciise Jebiye, Cali Shanin, waa ninka reerka u horseeday burburka, waa ninka go-aankii reerku gaadhay isagoon weliba musharaxa oo weli tartamin oonan soo bixin, beeshu ay tiri walaalkayow Somaliland waxba kuma haynee, sidaan saamigeena u helno iscasil. Waa ninka la yidhi tartankaa geli ee qaatay ee tartamay.
Isku soo wada duubo, waa markii u horraysay ee xildhibaan ka mid ah toddobadii xildhibaan ee u soo baxay beeshani uu ka hadlo arrimahan doorashada, wuxuuna hadalkani soo jiidanayaa dad badan oo ay ka dhaadhacday waxyaabo runta ka fogi. Waa Cali Xajar, magaalada Saylac.